Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo hordhac u ah shirka weyn ee Muqdisho oo socda iyo Madaxweyne Farmaajo oo siyaabooyin kala duwan ula kulmay Axmed Madoobe iyo Dani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo diray fariin muhiim ah ka hor furitaanka shirka Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Dani. Isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland oo sii cakiriyey siyaasadda Soomaaliya. Xog xasaasi oon ka helnay kulan albaabada u xiran yahay oo Muqdisho ku dhex maray Farmaajo Axmed Madoobe, go'aanada ay isla gaareen, iyo Fahad Yaasiin oo hal arrin loo xil saaray. Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doono warbixin kashifaad sheegaysa shirqoolka khudbasirada ee Farmaajo rabo inuu ku helo muddo kororsiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ee maanta uu si rasmi ah u furmi doono shirka saddex geesoodka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Wadahadalada u dhexeeya saddexdan dhinac ayaa fadhigan ah kii ka horreeyey u baaqday shuruudo uu soo bandhigay Axmed Madoobe, taasoo keentay dib u dhaca. Wararka ayaa sheegaya in haatan arrintaasi laga gaaray xal hordhaca kadib markii ay xalay kulan gaar ahi qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa tan iyo habeenkii Arbacada socday dadaalo kala duwan oo ay waday beesha caalamka oo garwadeen ka ah wadahadalada dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland si xal loo helo caqabadaha ku horgudban furitaanka shirka saddex geesoodka ahi. Kulankan oo ay ka maqan yihiin maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa daba socda shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo kan xiga ee 2021-ka. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi doona shirka Muqdisho, balse waa mid si weyn isha loogu hayo islamarkaana ay goorjoogto ka tahay beesha caalamka. Xaaladda siyaasadeed ayaa ah mid cakiran xilli haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo xukuumad rasmi ahi. Dhinaca kalena, iyadoo xaalad xasaasi ah lagu jira iyo weliba caqabad ka taagan furitaanka shirka magaalada Muqdisho, ayaa haddana xalay waxaa magaalada Muqdisho kulan gaar ahi ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan sidii uu u qabsoomi lahaa shirka dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada lagu soo qaaday caqabadaha ku horgudban shirka Muqdisho oo sharuudo uu ku xiray Axmed Madoobe. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland ay ka wada hadleen arrinta ciidamada dowladda ee la geeyay gobolka Gedo, islamarkaana ay gaareen xal hordhacahi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in arrintaasi loo xilsaaray guddi gaara oo min hal xubnooda, kaasoo ka shaqeynaya sida xal looga gaari lahaa arrintaasi. Si kastaba haatee, waxaa weli caddeen in la qabanayo shirka madaxweyne Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe ka hor inta aan la xalin arrinta Gedo iyo inuu qabsoomay kadib. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka socday shirar gooni gooni oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow uu dib u dhacu ku yimid furitaanka shirka saddex geesoodka ee dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Geesa kalena, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee dalka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Cabdiqaasim ayaa kula taliyey madaxda dowladda dhexe iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in xalka laga abbaaro dhanka wanaagga, wada shaqaynta iyo isu tanaasulka si loo gaaro horumarka la hiigsanayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka 4.5, islamarkaana dalka loo jiheeyo doorasho dadweyne si ay shacabku wax u doortaan. 4.5 awood qaybsiga beelaha waxay ahayd arrin muddo kooban loo baahnaa inay ahaato oo qabiil iyo waxaas ku dhismin. Haatanna waxaa loo baahan yahay in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadweyne si shacabka ay u doortaan qofka ay doonayaan, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Ugu dambeyntii, waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladooda, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan si looga gudbo marxaladaha kala guurka ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay shir wadatashi ay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasoo weli furmin sababo ku aadan ismariwaaga u dhexeeya dhinacyadaasi. Dhinaca kalena, isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland ayaa sii shiday siyaasadda Soomaaliya. Waa ay adag tahay in la saadaaliyo miraha siyaasadeed oo ay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ka goosan karaan isbahaysiga siyaasadeed, waayo isbahaysiyada siyaasadeed ee Soomaalida waxay badanaa ku salaysan yihiin ka jawaabisa xujooyin siyaasadeed. Dhanka doorashada marka la eego, Puntland iyo Jubbaland wax badan iskuma biirin karaan haddii doorashada ku salaysnaan doonto habka awood qaybsiga 4.5. Beel ahaan waxay ka tirsan yihiin afarta beelood oo awoodda siyaasadeed isa siiyey. Weliba awoodda beeleed ee Puntland iyo Jubbaland waa mid lagu haysto. Nasiib bay leeyihiin haddii ay 50% codadka xildhibaanada soo xulaan. Waa wax ay ugu dambeyn ku gorgortami doonaan. Tirada codkaasi ma aha mid sidaasi ama xisbi lagu taloobi karo siyaasad ahaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo durubaba ololaynta siyaasadda ka bilaabay magaalada Muqdisho waxa uu ku tilmaamay caasimadda meel isbedel uusan ka dhici karin. 4-tii sano oo ugu dambeeyey, dib u habeynta amniga, la xisaabtanka madaxda, la dagaalanka musuq maasuqa uma muuqdaan. Dani muu ogaa in weerar siyaasadeed ku qaaday maamulka gobolka Banaadir. Gobolada koonfureed aad ayay uga faa'iideen mashaariicda horumarineed, halka Puntland ay la rafanayso dayactirka wadada isku xirta Garowe iyo Boosaaso. Puntland madaxdeedu waxay kala garan waayeen xaqa horumarineed ee dadka reer Puntland oo ah midda dowladda federaalka aysan is-hortaagi karin, iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee kala dhexeeya Muqdisho. Tusaale ahaan, waxay xoogga saartaa arrimaha siyaasadda si ay isugu ekaysiiso maamulka la xisaabtami karaa dowladda federaalka dadka Puntland oo aan la xisaabtami karin dowladda fadhigeedu uu yahay magaalada Garowe. Madaxweyne Axmed Madoobe hadaladiisa uma kulala sida kuwa Deni. Waxa uu ogyahay inuu madaxweyne u yahay maamul beelo kala duwan wada leeyihiin iyo inaan loo madax banaanaan doonin soo xulista xildhibaanada, waayo doorashadii baa dhalisay muran weli taagan. Isagana waxa uu isu arkaa in 4 sano la doortay. Dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahay maamul muddo xileedkiisa dhammaad ku dhow yahay. 2018-kii Cabdiweli Gaas baa ku qanciyay Axmed Madoobe inuu gogol dhigo Kismaayo si gogol iskaashi oo maamul federaaleynta leeyihiin loo unko. Madaxweyne Deni waa uu taageeray golihii iskaashiga maamul goboleedyadaas, ha ahaatee wuxuu golihii raaci Gaas. Isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland wuu firfircoonaysiinayay siyaasadda Soomaaliya. Weli lama hayo maamulo kale ama siyaasiyiin kale oo dabka ku qabsaday Puntland iyo Jubbaland. Meelaha qaarna malaha qaarna baa aaminsan in dabeyl siyaasadeed ay baktiin doonto isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Markana ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen afar ruux ay ku eedeeyeen inay ahaayeen jaajuusiin, sida maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Saako ay sheegtay. Qaadiga maxkamadda Shabaab ee degmada Saako ayaa meel fagaaraha oo boqolaal ruux ay ku sugnaayeen kaga dhawaaqay in afartan ruux ay yihiin jawaasiis ka shaqeeya sirdoonka Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanka. Dadka ay dileen Shabaab ayaa kala ahaa Maxamed Aadan Xasan Maxamed Khayr oo 51 sano jira, laguna eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka Maraykanka. Cusmaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ah oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 sano jir ahaa oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka Soomaaliya. Cabdisahal Dhabar Cabdi Xarqi waa ninka ugu da-da weyn oo 57 sano jir ahaa ayaa lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka Kenya. Al-Shabaab ayaa dilal toogasho ah ku fuliya dad kala duwan oo ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin maamulada dalka ka jira iyo dowladaha reer galbeedka. Dilalka ugu badan ee toogashada Shabaab ay fuliyaan ayaa waxa uu ka dhacaa gobolka Jubbada Dhexe oo saldhigga ugu weyn ee Shabaab ay ku leeyihiin ah. Ugu dambeyntiina ah, go-aanada qabyada ahaa ee shirkii Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay kordhinayeen walaaca muddo kororsiga, waxaana ay qeyb ka yihiin silsiladaha istiraatiijiyadda ay Villa Soomaaliya ku goobayso muddo dheeraysiga. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaluushe, oo oraahdaasi aaminsan ayaa faahfaahiyey shirqoolkaasi khudbasirada ee Farmaajo uu horkacayo.
Sanbaloolshe oo ku difaacay Puntland iyo Jubbaland tallaabada ay ku qaadaceen ka qaybgalkii kulankii Dhuusamareeb 3 ayaa ka shanqariyey in madaxda caasimada Galmudug ku shirtay ay ahaayeen kuwo gebigoodba isku aragti ahi. Natiijada is araggaasi kasoo baxay ayaa xeerinaysa in doorashada soo aadan lagu galayo deegaan doorasho ay kursiga u codeynayaan 301, islamarkaana lagu saleynayo qabiil, ayna ku tartamayaan xisbiyada siyaasadda waddanka. Heshiiskaasi oon loo dhammeen ayaa si lamid a dhigaya in doorashadaasi ay maamulayso guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, taas oo ka hor imaanaysa waajibaadkooda saxda oo ah inay hoggaan u qabtaan doorasho qof iyo codda. Sida laga soo xigtay Sanbaloolshe, Villa Soomaaliya ayaa dhammaan tallaabooyinkan gadaal uga riixaysa si dooda usii dabadheeraato, islamarkaana wakhtiga uga lumo wadaxaajood, halkaasina ka dhasho muddo kororsi. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee haatan shaqeynaya wuxuu muddaxileedkiisu dhammaanayaa Nofembar 2020-ka, halka xukuumadda ku dhacaysa February 2021-ka. Tani waxay la micno tahay in wakhtigu uu yahay mid aada u gabaabsi ah. Dhaqanka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yahay in dadka inaysan isaga fahmaan, laakiin dadka aanu isaga fahmo ma rabo. Marka si qudbasira ah inuu aaqiritaankii ku helo muddo dheeraysi, waxauu rabaa in dowladda uu dhiso Sebtembar, Oktoobar, Novembar la bilaabo broseskii ansixinta, Decemberna la keeno brograamka dowladda. December la jooga xilligii doorashada bilaaban lahayd, 6 bilood inay muddo kororsi hesho, kadibna extensionkii labaad si loo helo oo la yiraahdo waxaa wax loo kordhinayo madaxweynaha ma ahine waa xukuumadda. Sababta kor loogu haystana ka mid ah arrintaasi, ayuu ku sharxay mowqifkiisa. Rajada keliya ee haatan muuqato waa wada ogolka ay Muqdisho u joogaan madaxweyneyaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Maxsuulka kasoo baxa shirkaasi waxay go'aaminayaan wejiga ay yeelanayso doorashooyinka soo foolka leh. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.